Hogaamiyaha dalka Togo, Faure Gnassingbé, ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha golaha wasiirada. Jagadani cusub ayaa noqonaysa midda ugu sarraysa xafiisyada dowladda, waana mid fulineed oo awood badan, islamarkaasina wakhtigeedu aanu cayinayn. Waxaana ay tani timi kadib markii isbeddel lagu sameeyey dastuurka, iyadoo nidaamkii madaxtooyada ee dalka lagu maamulayay lagu beddelay mid baarlamaan. Xisbiyada mucaaradka ee isbeddelka lagu sameeyey dastuurka waxay ku tilmaameen mid horseedaya in madaxweyne Gnassingbé uu fadhiyo xukunka inta uu nool yahay. Qoyskiisa ayaa xukumayay dalka muddo 58 sana. Faure Gnassingbé waxa uu la wareegay xafiiska sanadkii 2005-tii kadib markii aabbihii Gnassingbé Eyadema oo dalkaasi xukumayay geeriyooday. Doorashooyinka dowladaha hoose ayaa dhacaya bisha Julaay, iyadoo la bedelay nidaamkii waddanka lagu maamulayay. Xisbigiisa Union for the Republic ayaa waxa uu ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka doorashadii la qabtay sanadkii hore, iyagoo helay 108 kursi oo ka mid ah 113-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.